Waa tareenkii busaajada ugu dambeeya looga wada degay. Marka waxaan u malaynaya waxaa soo hara tareenkii iyo in yaroo ku dhex hurdayso haa soo hartay, intii soo jeeday oo wax arkaysa oo inuu tareenku friim goosto ogaatayo waa hore tareenkii isaga degeen.
Walaahi Sanbaloolshe iyo Abdiraxmaan Odawaalla waa laba nin oo miisaankooda uu culus yahay.
Anoo madaxweynihii Puntland ah, waxaan diyaar u ahay Farmaajo meesha inaan ka kaxayno ayaa intaasaa iga go'on. Maantana wuxuu leeyahay Xasan waa inaan meesha ka bixinno, maalin walba meelaan ka bixinno ay ku hayaan waa dad qarwe.
Maanta in Koonfur Galbeed madaxweynaha Soomaaliya uu weeraro, waxaan u arkaa intii shalay abaaraha ka badbaadaa maanta layna.
Ayadoo maamul dhan oo Koonfur Galbeed matelaya madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo yidhaahdo maamul Soomaaliyeed ama dowlad Soomaaliyeed la shaqaymaayo, dee sidii xabad qara oo kale loo soo qabanaa.
Ama qof moos oo dadka maxaan ku rahdaa loo taraarixinayo sida Cabdiraxmaan Odawaayo kaleeto, waa ilka abeese hoosay ka xiriiraan waaye.
Qofka dool xilkiisa sii dhici rabo meelaha dhadhanaanka ka soo dhow aa loo sii dhowaanaa, moogtaade.
Wadda allaala waddadii aan tareenkaas ku joojin karno aanan ku joojinaynaa, ama god baan hortiisa ka qodaynaa, ama taakan u dhigaynaa, ama haddii xataa lisaa ilmahu dardarayaa asaga dhan baa la burburinayaa. Waxaa leenahay dadka ku dhex hurdayaa hurdada ha ka soo kaceen, tareenka ha ka soo degeen. Waxaa waaye tareenku wuxuu marayaa meesha ugu dambaysaye, hadda naftiina ka badbaadsada oo meel bacaadoo maraya bacaadka isaga tuuro, bannaanka ka imaada. Dadkii ka degana waxaan leenahay tareenkii haddaan shalay madaxiina shalay eeganaynay, dad Soomaaliya badan eeganayeen. Dabcan maanta libaax weyn baa ka degay, mid kalena maalmahan o dhan baa la sheegayey. Marka waxaan leenahay waa isku dhammaatay, xulkii dhammaa waa ka soo degeen, taayeeradii oo la bixi rabaa baalku waxaa weeye waddada in kala bixine, nafiina caynsada ha laga soo dego, ciddii maraso ka saaran tahay magaciisiina ha uga wacato. Dadka ku dhex lulmoonayo ku dhex hurdayana waxaan leenahay abti macaana tareenka waddo kastoo lagu joojinaya ku joojinaynaahe, ilmaha naga hor yaalla intuusan na soo gaarin oo aanan dhagaxda u dhignay aysan ku dhicin, bannaanka uga soo dega, lafiina ka soo caynsada leenahay. Waa mahadsantihin. Waxaan leeyahay dadka reer Hiiraan oo Hiiraan ka soo jeedaaho, ninka keliyahay eeganayeen islahay waxaa waaye waa tuurida iyo idinkaga dhicin libaaxa jiiska oo libaaxa jiiskaana waa ka booday. Waxaan leenahay reer Hiiraanow, cid damba meesha nagu hadlaysaa ma jirto.
Qofka dool xilkiisa sii dhici rabo meelaha dhadhanaanka ka soo dhow aa loo sii dhowaanaa, moogtaade. Marka dadka intay ka degaan dantooda ku jirtaba, baashan hoos u socod waaye, kor u socod ma jiro. Bil 2 biloodaa la sheegaya, bil saanaa lagu cunuba, hal bilaa dhimanba. Marka baashan hadhow markii ceelka kula dhacdo soo foocay dhiboo noqonaa. Marka intii oo dhicin baashaas, dadkan uuka maxaa wadan u eh uuka hadda xilka laga qaadan inay ka degaan, wayna ka degeenba, meelo kale dadayanayaan micnaha oo hadhow ku xaluulan lahaayeen dantooday ku galayaan. Marka waa kaa saas darteeda oo u degeen, waayo aniga mitil ahaan anaa kaa soo qabanayo ban ana maanta meesha haddaa dheef ku cun jiray, dheefkii hoos u sii dhici rabo inaa ka dayo meeshaas danteeda ku jirto, waayo meel dheef badanaa sii raadsanaa micnaha. Baashan hor u socdaa laamee gadaal u socosho ma jirtaade. Dadkan wax badanay fahamsan yihiin, wax badanay dareemsan yihiin, saas darteeda micnaha reefis reefis oo u baxeen marka.
Xasan Maxamuud tareenkiisu waa buuxa, waa dhaqaaqa, waana socon doonaa insha Allah. Dadka dhahaya ku qar waaye hebelaa booday, ana Sanbaloolshe inuu booday lama. Waxaan siyaasad waay, siyaasad, waxaan siyaasad waay. Siciidani shalay markii oo Xasan wuxuu doorashada gelaayay iyo Xasan waa isla safnaayeen, hal meel ay ka soo wada jeedeen. Maxamed Cabdulla wuxuu yidhi anoo madaxweynihii Puntland ah, waxaan diyaar u ahay Farmaajo meesha inaan ka kaxayno ayaa intaasaa iga go'on. Maantana wuxuu leeyahay Xasan waa inaan meesha ka bixinno, maalin walba meelaan ka bixinno ay ku hayaan waa dad qarwe oo aqoonna aan lahayn, tiyo talkeedana aan lahayn, oo waddankooda hata lagu aamini kara madaxweyne qaran iska dhaafee. Tareenku waa socdaa, wuxuu ku socdaa laba shay baa ku socdaa. Hadda gobolka Banaadir waxaan qaban intaan ummada isku imaatay, fiirsaade, amnigan ku taagannahay, wax cabsi naguma jiraan. Awal Xasan ka hor meeshan istaag iska dhaafee, qof bini aadan oo laba qof meel isku imaato ama dhacda ku qaban ama waxaa waaye mise wax kalaa ka dhacaya la dhihi jiro, waa laga kala ordi jiray.
Reer Koonfur Galbeed haddii ay dowladda Soomaaliya oo amnigeeda iyo dhaqaalaheeda iyo mataqaanaa dowladda ka mid ah haddii ay xiriirka u jirto ay meel la soo istaagto, ayadoo maamul dhan oo Koonfur Galbeed matelaya madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo yidhaahdo maamul Soomaaliyeed ama dowlad Soomaaliyeed la shaqaymaayo, dee sidii xabad qara oo kale loo soo qabanaa ama sidii xabad bisad yaanyuur oo kale loo soo qabanaa, waa la iska xareynaa. Madaxweyne ma ahan menis, micnihiisu wuxuu yahay Cabdicasiis Laftagareen waa qof shakhsiya, mandatekiisii mar hore u dhammaaday. Madaxweynaha Soomaaliya markuu imaanayo asagaaba ummadda Soomaaliyeed iyo gaasata ummadda Koonfur Galbeed uu ku dheggan oo ka cesho yidhi bal Cabdicasiis u kaadsha inta aan wax qabaqaabinayno, waddanku wuxuu gaari doonaa mataqaanaa waa laga gudbi doonaa, dastuurka waa la dhammaystiri doonaa, waddankana waxaa la gaarsiin doonaa in codadka la mideeyo doorashooyinka Soomaaliya hal mar maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalku hal mar doorashooyin laga qabtaa.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay wuu fashilmay. Runta marka laga hadlo, fashil tii ugu darneed oo ku dhacay. Runta marka laga hadlo, madaxweynaha wuxuu ku fashilmay qodob uu asaga shalay doorashada kusoo galay, qodobkaas oo ahaa Soomaali heshiisa dunida la heshiis leh oo madaxweynaha ku soo galay. Maanta madaxweynaha qodobkii ku fashilmay runta markii laga hadlo, dee madaxweynaha ummaddii Soomaaliyeed oo dhan rajo ka lahayd dalkan iyo dadkaan isku keenaa laga rabay, dalkii dadkii isku keeni lahaa maanta way kala tageen, madaxweynihii kala diroo noqday. Runta markii laga hadlo, ummaddii Soomaaliyeed xaalad adagay galeen, dalka barakac badanaa ka dhacay, ummaddii dhibaato fara badanaa ku dhacay. Marka xaqiyaa feeraha ka dilaacay runta markii laga hadlo. Hadda runta markii laga hadlo, soonka bilowgiisa waxaa ogeen gobollada Soomaaliya inay abaaro badan ka jirtay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gobolladii ma uusan aadin, abaarihii ma uusan caawin. Maanta dad abaarihii shalay Ilaahay ka soo kabo, maanta abaare ka soo kabtay, maanta in Koonfur Galbeed madaxweynaha Soomaaliya uu weeraro, waxaan u arkaa intii shalay abaaraha ka badbaadaa maanta laayna xaqdarro dalku weerarooyaa. Waxaan qabaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waddankan in laga badbaadiyo runta markii laga hadlo.
Walaahi Sanbaloolshe iyo Cabdiraxmaan Odawaala waa laba nin oo miisaankooda uu culus yahay, saamayn leh, dalka Soomaaliya saamayn buuxda ku leh. Cidday la saftaanna waxtar u ah, cidday ka go'aanna waxyeello u keeni karto. Rag la dhayalsan karayo ma ahan oo iska tagayaal ma ahan, laakiin muhiimka hebel baa tagay iyo hebel baa tagay ma ahan. Kuwa tagay iyo kuwa joogaba waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed in waddankaa la badbaadiyo, lasugu yeero dadka gogol, lasugu yeero Koonfur Galbeed loo yeero, Puntland loo yeero, meesha la yidhahdo Jubbaland loo yeero, Hirshabeelle iyo loo yeero Galmudug. Dadka Soomaaliyeed waxay iyada wada ogol yihiin uu madaxweynaha farta ka saaro, waayo waxaad ogta dowladda wakhtigeedii waa dhammaaday, doorasho hore looma sii abaabulinoo waad ogta wakhtigii meeshuu ku soo baaba'ay. Maanta waxaad ogtahay haddii alka baarlamaankii asagoo berri la dooni lahaa inay wax keenaan ama waddanka u gurmadaan, ayagii baa dhacsan. Marka dowlad dhacsan, baarlamaan dhacsan, say doorasho ku qabtaana adagba.
Tareenka in laga dego, dabcan tareenka waxaa waxbaa ma maqlayay nin horta waa iskaako ama qof moos oo dadka maxaan ku rahdaa loo taraarixinayo sida Cabdiraxmaan Odawaayo kaleeto, waa ilka abeese hoosay ka xiriiraan waaye, waa been. Asaga keliya maahane, Xamsaa soo bixi doono, musharax madaxweyne ah dhihi doono, sidoo kaleeto Mungaabo kalaa soo bixi doono iyo rag kaleeto. Ninne ninka kaleetana waa Sambalooshe, waa nin aragti dheer leh, waa nin maxaan ku rahdaa ka soo jeeda gobolka Hiiraan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.